Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Halbeeg TV. Ma barnaamijkeeda maanta aan ka hadli doono oo ah faa'iidada ay leedahay liinta amba liinta dhanaan, faa'iidada ay leedahay, faa'iidada liin macaanta ay leedahay. Marka faa'iidada ay liin macaanta leedahay waxa weeye marka aad subaxii hore amba faa'iidooyinka ay subaxii leedahay marka la isticmaalayo subax hore, faa'iidooyin badan oo jirka bini'aadamka ay leedahay baa jiro Ilaahay ugu talagalay, oo waxay ka mid tahay khayraadka Ilaahay inoogu maneeyey, resourcesku Ilaahay inoogu talagalay bay ka mid tahay. Faa'iidada markaa waxaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena shan qaybood oo ay leedahay liinta markaa lagu daro biyo ama subaxa hore marka la isticmaalo, faa'iidooyinka badan ay leedahay baynu shan qaybood ayaan maanta sharaxaadooda maanta soo koobi doonaa. Waxaa ka mid ah markaa waxay ka caawisaa qofka bini'aadamka amba bini'aadamka waxay ka caawisaa digestive-ka, inuu dheefshiidka bini'aadamka inuu si wanaagsan u shaqeeyo. Marka mid mid baynu soo eegi doonaa. Marka inta koowaad haddaynu soo qaadanaa oo ah waxay caawisaa digestive-ka, digestive systemka ayay caawisaa markaan leenahay. Waxaa jira marka lagu daro faa'iidada ugu weyn ay leedahay liin macaantu ama liin dhanaantu marka lagu daro, lagu tujiyo liin dhanaantu, weliba siba liin dhanaantu subax hore marka biyo lagu isticmaalo, biyo lagu darsado, waxay sameysaa temperature-ka jirka bini'aadamka ayay ilaalisaa. Sidoo kale waxaa lagu darayaa markaa temperature-ka biyo, temperature-ka biyihiisa waa la keenayaa, biyo diiran baa lagu darayaa, drink ayaa lagu darayaa, kuwaasoo markaa diiran ama biyaha any drink water, biyaha lamidka amba biyaha diiran oo kale ku dari kartaa, cafwan, biyaha diiran baad ku dartaa. Marka morninga subaxa hore ayaad cabaysaa markaa si dehydrated on the body, jirkaaga markaa dehydrated body ayuu qaadanaya, markaa body buu noqonaya, marka digestive-kii bay si wanaagsan caawinaysaa oo kaalmaati ku noqonaysaa. Markaa saas markaa jirkii digestive-kaaga u shaqeynaya. Marka sidoo kale baa lagu xilliga hurdada lagu jiro, it haven't drink for the at last 8 hours. Marka aanay noqonin markaas aynu inaad biyo badan cabto ayaa kuu muhiim, waayo waxa jirkii habeenkii markaad hurdo amba 8 saacadood hurdo, jirkaagu wuxuu badan yahay, biyo badan buu u baahan yahay oo dheefshiidka. Markaa subax hore markaad cabto adigoo dheefshiidkaagu uu xalay dhan hurday, biyo aad liin cabto, dheefshiidkaaga si degdeg ah qashinka jirka ku hadhay ayaa markaba laga saari doonaa. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad waxaa natural flushing ama wax loo yaqaan natural flushing weeyaan, yacni waxay flush garaynaysaa. Marka ka hadlayno natural flushing ayaan ka hadlayno, liverka amba jirkeena bini'aadamka, liverkan wuxuu sameeyaa xilli buu active yahay. Xilligan markaa hurdada ku jirno waa active oo markaa hawl iyo xisaabaadkii buu kala wadaa, amba dee dheefshiidkii hawl iyo systemkii baa kala socda. Marka barigeena timeka xilliga lagu jiro restore ma markaa wuxuu restore garayaa systemkii jirka jiray, qashinkii iyo hawlihii iyo vitaminska wixii oo dhan buu kala saaraya. Marka then regenerate baa dhacda, marka regenerate buu sameeyaa. Marka haddii aanay jirin markaa biyo ku filan meesha aanay jirin xilliga weliba subaxii, waxay kaa caawinaysaa markaa inay dhacdo dee bodyga amba jirkiiba inuu noqdo markaa jobs must be effectively. Marka maadaama liverkii maanta dhan shaqeynaya, xal dhan shaqeynaya, uu systemku shaqeynaya, subaxii markii biyo ka badan amba biyo dheefshiidkii caawiyo oo beerkii caawiyo iyo keliyihii systemku shaqeynaya caawiyo uu helo, waxay noqonaya markaa jirka wuxuu noqonayaa mid si wanaagsan u shaqeeyo, effective oo noqonaya. Taasoo markaa caddayntuna ay tahay markaa dee liinta juice-ka ku jira ay caawinaya, kuwaasoo carinaya calooshii markaa iyo acid productionkii lasoo saarayay, the bile productionku markaa soo saarayay, markaa bile productionku uu soo saarayay, kuwaasna markaa caawinaya in yacnihii systemka jirka shaqeynayay u baahnaa caawimada xagga biyaha inuu helo subax hore, markaa ay caawiyaan systemka saa uu ku shaqeeyo. Faa'iidada markaa ay u leedahay jirka markaa waxa weeyaan body wuxuu leeyahay waxa weeyaan liverka and liver systemska, markaa liver systemska markaa ay faa'iido uu liin macaanta u leedahay weeyaan. Markaynu ka hadlayno markaa markaynu ka hadlayno qodobka saddexaad waxa weeyaan dee qaabka ay liin macaantu amba liin dhanaantu u saameyn ugu sameyso difaaca jirka ugu sameyso markaa amba difaaca jirka ay u xoojiso. Waxaa lagu liin markaa liin dhanaantu waxay ka kooban tahay ama liinta macaanta baasha loo yaqaana.
Kolba kii kuu fududaad isticmaali karta. Waxay ka kooban tahay vitamin C bay ka kooban tahay, kaasoo ay kamid tahay high amount ay ku jirto. Boqolkii waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 50 gram per lemon. Markaa lemonta ku jirta lagu qiyaasaa, taasoo markaa ka kooban potassium ka kooban. Marka xilliga markaa lagu jiro, marka la cabo biyaha ay ku jirto liin macaanta ku jirto morningka, subaxa hore, waxaa jirta markaa jirka chance bay absorption lagu nuugo vitaminska effectiveka ahaa, kuwaas oo ku jiray post immunka markaa ku jiray. Si loo nuugo bay markaa liintu caawisaa jirkii markaa si active u dhigto. Markaas saas waxay good u tahay adrenaliska markaa glandski potentialkaas oo caawiya markaa reducing hoos effect of the stress, inay stresska qofka stress ku samaysmo amba stress effective stress samaysmo kuwaas hoos u dhigay bay ka caawisa. Marka yacnihii dadka markaa stress ku badan yahay oo kale amba stress ku hayo oo kale, waxay noqon kartaa haddii ay subaxii qaataan liinta, biyo glass of biyo ah ku shubtaan oo diiran ay ku shubtaan amba nadiif ku shubtaan oo cabaan, waxay ka yareyn kartaa amba reduce amba hoos u dhigi kartaa warwarka iyo dhibta ka haysata amba stresska ay subaxii lasoo toosaan. Markaas qodobka saddexaad ama qodobka, cafwan, qodobka afraad baan ujeedaa, wuxuu noqon doonaa marka aynu ka hadli doono skin, hyper skin amba skinka loo adeegsado liinta in loo adeegsado skinka inay wanaajiso, effective u tahay skinka ay waxaa markaas. Marka waxay ka caawinaysaa, waxay caawisaa inuu noqdo marka skinka fresh amba bodygu uu u muuqdo fresh mid ah, kaasoo marka cadday amba caawimo ku sameysa digestiveka inay markaa inay ku sameyso, inay caawimo u geysato, markaasoo markaa hogaamisa clear skin. Marka maadaama qashinkii ay jirka dibadda uga saarayso, ay marka elimination ku sameynayso amba ay caawinayso skinka, marka wuxuu noqonaya marka mid skin clear amba nadiifa, kaasoo marka ay ku jirto maadada ku jirtaan ay vitamin C ka kooban, markaasoo collagenta marka production hair for the smooth health skin. Markaas ay noqonayso marka in smooth health skin ay noqoto. Markaas marka waa kan dadka qaar wejiga marsanaya, dadka qaar wejiga marsadaan, qaarna dad waxay isticmaalaan sida vitamin caadiga. Marka qodobka shanaad aynu hadda ay ku inoogu jira waxa weeye cashirkeena maanta aynu ugu dambeyn doona health weight wax loo yaqaano amba weightka qaabka loo soo dhimo, taasoo markaa wuxuu ku yidhi ay markaa ka mid tahay haddii subaxii hore biyo la isticmaalo, sidoo kalena biyo lagu darsado, waxay markaa hoos u dhigtaa weightka ama miisaanka qofku inuu kordho, uu buurto ayay hoos u dhigtaa. Markaa kaasoo markaa u fiican caafimaadka. Researchers of Germany markaa iyagu waxay yidhaahdeen enough water increase the metabolism. Marka metabolismkii bay hoos u dhigtaa, maadaama metabolismkii fatskii kula soo saaray hoos loo dhigay ama fatskii duxda ay burburinayso, waxaa dhacda markaa in hoos u dhac ku yimaado qofkii, weight loss oo weightkiisu lumiya. Marka example markaan eegno markaas waa ka marna waa ka markii ugu dambeeyay waa ka qofkii saas u noqday. Markaas marka saas u fiican tahay. Marka kaasoo markaa u fiican qofku markuu weightkiisa loss weight solution markaa noqdo ama weightkiisa qofku ilaaliyo, ay noqonayso qof marka qof caafimaad qabo, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay ay noqonayso. Qaabka haddaba loo isticmaalayo ingredientska, waxyaalaha laga koobayo oo ay ka koobantay, waxaa la isku darayaa the not boiling water, biyo aad u boiling ku sameynaysa, biyo yaroo waxaad ku sameynaysaa diiran baad sameynaysaa, 1 ilaa 2 inta udhexaysa oo ah marka liintii original baad markaa ku sameynaysaa. Marka qayb cad ama in kamid ah ayaad markaa ku sameyn kartaa, aad ku darsan kartaa. Marka instructionka qaabka haddaba loo sameynayo ama qaabka la raacayo ayaa muhiim iyaduna. Tipska la raacayo marka waxaa weeye waxaad sameynaysaa ugu liinta ayaad soo qaadaysaa iyadoo organic ah. Marka in kamid ah waad talaagadaad gashanaysaa or ama dehydrate easily to use reception. Marka waad milaysaa iyadoo waad milaysaa, then deeta waxaad samaysaa qayb kamid baad goynaysaa, deetana waxaad ku ridaysaa wall the hole ay ku jirto, markaa weel ay biyo ku jiraan ayaad ku ridaysaa. Marka qayb kamida amba diirka sare baad isticmaalaysaa, biyaana ku daraysaa, then saasaad ku cabaysaa. Marka barnaamijkeenu aad iyo aad ba umahadsantihiin daawashada wanaagsan intii aad daawanayseen. Waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamijyadeenu caafimaadku waxay noqon doonaa insha Allah qaar halkaa kasii socda oo intaynu awoodno insha Allah kolba barnaamijka ugu wanaagsan inaan soo bandhignay, wax dadka wuxu taraya, caafimaadka u taraya, maadaama ay tahay maanta maalintii koowaad ee barnaamijka koowaad aynu soo gelin, aanu soo duubno, qaladaad badan iyo erar badan ay ku jiraan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dib ka saxno oo aan dib ka wanaajino, ay noqdaan videoska amba wacyigelinta aan soo geli doonaa wacyigelin effective ah oo saameyn oo bulshada wacyigelin u yeelata Faa'iido badan u yeelato, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.